Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsantihiin, 5,000 waynu gaadhnay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa qof kaste oo channelkayga subscribe ii saaray. Waxaan ku leeyahay mahadsanid, jasaakallaahu khayr. Iminkana waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu 10,000 gaadhno. Qisada aan maanta inoo wadaa iyaduna sidoo kale waa qiso aad u cajiiba. Qisadani ninka ay ku dhacday magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saalim. Saalim waxa uu yidhi: qoyskaygu wuxuu ahaa qoys aad u ballaadhan, waxaan lahaa walaalo aad u tiro badan. Wakhtiga secondary-ga lagu jiro, dhalinyaradu waxay samaystaan asxaab, asxaabtaasi oo noqda kuwa ay inta badan wax wada qabtaan. Anigu waxaan halkaa ku lahaa laba saaxiiba aanu ahayn. Labadaa inamood waxaa la kala odhanayay Cabdiraxmaan iyo Cali. Waxaanu ahayn kuwo inta u badan wakhti wada qaata, markastoo fasaxa aan kala maqnaanin. Markii aan dhammaynay dugsigii sare een ku jirno galaasyadii u dambeeyey, waxa soo baxay ciyaarta PlayStationka ee ay leedahay Sony, weliba qaybteeda online-ka lagu ciyaaro. Qofkii ugu horreeyey ee soo iibsadaai waxa uu ahaa Cali. Mar kastana waanu u tegi jirnay, waananu soo ciyaari jirnay gametaasi. Wakhtigayaga u badanna waxaan ku qaadan jirnay inaan gameta online-ka ciyaarno. Markii aan ku jiray galaaskii u dambeysay ee secondary-ga, aabbahay waxaan ku yidhi: haddii aan ku guulaysto imtixaanka secondary-ga, waxaad isiinaysaa hadiyad. Hadiyadaasina wax kale maaha, waxaan kaa rabaa inaad iisoo iibiso game. Aabbahay waxa uu igu yidhi: gameta aad sheegaysaa ay muxuu yahay? Kadibna waxaan u sharaxay aabbahay gametii. Waxaanu igu yidhi: waan kuu ballan qaadayaa, markaad imtixaanka saa u dhammayso waan kuu soo iibinayaa. Gametii baan soo iibsaday. Gurigayaga kama baxo, waxaan tagaa salaada, waan soo noqdaa. Bannaanadii iyo dhulkaan u baxayay waan iska joojiyey. Inta u badan wakhtigayga waxaan ku qaataa inaan gametaa ciyaaro. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba ee aan maalin oo dhan gurigayaga ku jiro, wakhtiga salaadaha uunan ka tego, ayaa waxaa mid ka mid a asxaabtaydu i baray in wakhtiga aan gametan ku jiro aan ciyaarayo aan hoteeladaasi intaan wax ka dalbado, cuntada marka la ii keenana aan anoo ciyaartii ku jira cuntadana iska cuno. Kadibna waxaa jiray hoteel aan inta u badan wax ka dalban jiray. Anigu waxaan ahaa mid hooyadii aad u jecel. Hooyaday wax kastoy iga dalbato waan u samayn jiray. Xataa anigoo gametan ku jira oo ciyaaraya, hadday igu tiraahdo kaale iqaado meelaha igee, waxaan ka bixi jiray gameta, waxaanan kaxayn jiray hooyaday. Maalin maalmaha ka mida, anoo sidii caadada ahaydba gameta iska ciyaaraya, ayaa waxaan garaacay hoteelkii aan cuntada ka dalban jiray. Kadibna markii aan u sheegay dalabkaygii uu iga qoray, wuxuu igu yidhi: soo doono cuntada. Waxaan ku yidhi: maanta maxaa jira? Gaadhigii aan dalabka ku geynaynay ayaa naga xun, markaa annagu kuuma keeni karno, waxaan kaa codsanaynaa inaad iska soo doonato. Kadibna waa aan soo dhaqaaqay oo waxaan soo qaatay furihii gaadhiga. Anoo albaabka ka soo degaya ayaa waxaa iga hor yimiday walaalkay iga weyn iyo inadeerkay oo isla socda. Waxay igu yidhahdeen: halkeed ku socotaa? Waxaan ku yidhi: meel yaroo halkanaan casho kasoo qaadanaya. Waxay igu yidhaahdeen: haye, orado hore usoo dhaqso, waynu israacaynaayo, meel baynu u baxaynaaye. Anna waxaan ku yidhi: ma rabo inaan meel tego. Kadibna way igu qasbeen oo waxay igu yidhaahdeen: waanu israacaynaayo, horta orodoo cashada soo qaado. Kadib halkii ayaan ka dhaqaaqay. Markii aan hoteelkii gaadhay, mise waxaaban arkaaba nin gabadh si xun ula hadlaya ambaa si xun u dilaya. Waxaan ku yidhi: war inantan maxaad ka rabtaa? Markaasaan ku yidhi: inantii maad garanaysaa? Markaasay igu tiri: inantii ma garanayo, maxaad ka rabtaa baan ku yidhi inanta. Wuu isku kay waalwaalayo, wuu ila dagaaltamay. Kadibna waxaan sameeyey, halkaas ayaan qabtay, isaguna sidoo kale bartaasuu i qabtay, qoortiibuu i xajiyey. Kadibna waxaan isku dayay inaan ninkan aniguna si cadaadisa u xajiyo, mise wuxuu rabayba inuu intuu madaxa i qabto gaadhiga madaxa iigu dhufto. Isaga ayaan intaan qabtay madaxa ugu dhuftay gaadhigii. Kadibna markii uu dawaquu dib u baxay, haddana dagaalkii baan isku bilowno, waan iskalnay. Kadibna waxaan madaxa ugu dhuftay, anoo cadhadaydii xakamayn kari waayey, muraayad haadii gaadhiga. Mise waxa aan ku war helay ninkii oo dawaqay oo dhulka ku dhacay, dhiiguna ka yaacayo. Anigu waa aan naxay, meeshii waa la isku soo ururay. Gaadhigaygii intaan aayar u kaxaystay ayaan meeshii ka baxsaday. Deeta cabsi ayaa i gashay iyo naxdin, talow ninkumuu dhintay mise wuu nool yahay? Su'aalahan isweydiinayay kuwaasaa ka mid ahaa. Gurigii baan soo gaadhay. Markaan gurigii soo gaadhan kasoo daadegay gaadhigii, waxaa iga hor yimiday walaalkay iyo inankaan ilmaadeerka ahayn. Waxay igu yidhaahdeen: halkeed ku socotaa, maxaa ku helay? Kadibna anoo war isku haynoo sii dhaafaya, ileen show dharkaygan waxaa ku daadsanaaba dhiiggii ninkaasi. Kadibna walaalkaybaa halkaa isoo qabtay. Wuxuu igu yidhi: waxay waxaan kugu daadsan? Waxaan ku yidhi: nin baan islaynay, wejigaan ugu dhuftay gaadhiga, inuu dhintay iyo in kalena ma garanayo, waa dhiiggiisii waxaan igu daatay. Waa ka walaalkay naxay, waa ka igu yidhi: guriga ma gelaysida, soo noqo waryaa. Gaadhigii baa naga soo raacnay. Mise meeshii markii aan soo gaadhnayba.
Waxaan aragnaa gawaadhidii oo ku urursan meeshii oo la buuxo oo la buuqayo. Waa ka walaalkay igu yidhi, khalaas, mar hadday yimaadeen booliskii, gaadhigii ambalaaskuna meesha yaalo, ninkaasi uu dhintay. Waata cabsidii igu sii siyaaday. Ma anaa dilay? Anu uguma talagelin inaan dilo. Walaalkay kolkiiba waxa uu igu yidhi, idhageyso, taleefankaagii ma wadataa? Waxaan ku yidhi, haa, waan wataa. Hooyo haddii ay kusoo garaacdo waxaad ku tiraahdaa walaalkii baan raacay. Haye baan ku yidhi. Deetana wuxuu intuu i kaxeeyey ayaa waxa uu igeeyey meel meherada. Wuxuu igu yidhi, deg, dhar halkan ka soo qaado oo soo iibso. Markaasaan ku yidhi, dhar maxaya? Walaalkay aad buu iiga weynaa wakhtigaasina, waxa uu ahaa mid aad u cadhaysan, ilaa 20-eeyo sano iga wen yahay, 18 sano ilaa 20 sano. Kadibna waan aamusay, dhar baan kasoo qaatay meeshii, waxaan kasoo iibsaday ilaa afar labis. Wuxuu igu yidhi, soo kar gaadhiga, waxaan kuu geynayaa adeerkay. Adeerkay waxa uu ku nool yahay meel baadiye ah oo saxaaraha dhexdiisa. Wuxuu igu yidhi, halkaasaad la joogaysaa isagiyo geeliisa. Anigu aad baan u naxay. Maxaad adeerkay iga geynaysaa? Maxaan ka doonaa meesha? Car hadal bu igu yidhi, soo dhaqaaq. Ma waxaad rabtaa in halkan marka lagu qabto nafta lagu dhaafiyo, lagu daldalo, soo maaha, maadaamood ninkan dishay? Mar alla markuu hadalkaa yidhi, ma anigaa la idili? Naxdin, waan naxay. Anu waxba dembi ma geysan, waxba maan samayn, ninkana qalad unba igaga dhacay ee maan rabin inaan dilo. Deetana waxaan ka fikiray, baleeg, waxoogaa ka hor waxaad iska ciyaaraysay game, waxaanad soo doonatay casho, iminkana waxaa lagu leeyahay dilaabaa tahay. Markii aan soo gaadhnay gurigii adeerkay, waxa uu igu yidhi walaalkay, ma hadli kartid, adu waxba ha sheegin. Iminka adeeraan la fadhiisanaynaa, waan la cashaynaynaa. Halkii baanu iska fadhfadhiisanay, adeeraan soo dhaweeyey. Halkeed marteen? Maxaad iigu iman weydeen? Intaasoo dhan idinmaan arag. Markaasaan ku yidhi, aniguna waxbarashadii baan ku mashquulsanaa, iminkunbaaban sekondarigii soo dhameeyey. Markaan isa salaanay aan cashaynay, walaalkay waxa uu ku jeedaa taleefanka, waxa uu baarayaa wixii akhbaar u dambeysay. 7 saacadood kadib wakhtigii ay hawshani dhacday ayaa walaalkay igu soo jeesto. Wuxuu yidhi, waxaa jira ninaan saaxiib nahay oo ciidanka ka mida, ninkaasina wixii dhaca maalinkaas ayaa uu kusoo diri jiray. Wuxuu yidhi, eeg, waa kaa, wuxuu soo diray in maanta dil ka dhacay magaalada. Wuxuu igu yidhi walaalkay, khalaas adeero, waan u sheegaynaa arrinkani. Markaasaan adeerkay u tagnay, kadibna waa u sheegay sidii ay wax u dhaceen. Adeerkay intuu sare kacay buu qorigii halkaa igaga qabtay. Wuxuu igu yidhi, dhaaro inaad ninkaa u dishay adigoo difaacaya gabadhaasi. Markaasaan ku yidhi, waan dhaaranayaa, wallaahi waxaan u dilay sababtaasi, waayo gabadhuu dhibaateynayay, aniguna waan cadhooday. Adeerkay waxa uu iga qaaday qorigiiyo saasuu iisoo eegay. Waxa uu igu yidhi, Ilaahay ha kuu gargaaro Saalimow, waxaan ku khasbannahay inaan kaa saarno waddankeennan oon ku geyno waddan kale adiga oo maraya dariiqa tahriibka. Wuxuu igu yidhi, iminka wixii ka dambeeya magacaaga Saalim lama idhaahdo, mana haysatid dhalasho. Keen taleefankaagii. Taleefankaagii sooma sidatid? Haa. Uu iga qaaday, dabku ku riday taleefankii. Intaanu dabka ku ridina wuxuu ka saaray simikaadhkii, waa uu jajabiyey. Kadibna wuxuu yidhi, halkaa iigu sii sug. Waxoogaa markuu naga maqnaa ilaa saacad ayaa uu soo noqday. Waxaanu ii keenay gaadhi, gaadhigaas oo ay saaran yihiin shidaal aad u tiro badan xaggiisa dambe. Wuxuu igu yidhi, gaadhiganaad qaadanaysaa, khariidadana waad qaadanaysaa, waxaad maraysaa dhulkaas, waxay kugu qaadan ilaa 5 cisho inaad gaadho waddankaa kale. Waxaan kaa rabaa inaad is adkayso ood nin iska dhigto. Sidoo kale waxaan kuu soo dhigay cunto kugu filnaanaysa ilaa 3 cisho. Waxaa la rabaa inaad adu ismaamusho, nin adag noqo, waa inaad waddankaa kala gashaa. Adeerkay baan ku yidhi, ma halkaasaad igaga tegaysaan oo sideed keliga ii fasaxaysaan inaan masaafada intaa leeg maro? Wuxuu igu yidhi, idhegeyso, wax kalan kuu samayn karaa ma jirto, waayo adu waxaa tahay nin dilaaya. Markaasaan ku qayliyoon yidhi, anu cid ma dilin, nin dilaaya ma ihi. Markaasuu igu yidhi, dilaabaa tahay oo dilaabaa tahay. Iminkana idhegeyso, taandhadaasaad jiibsanaysaa, waxaan ku toosinayaa marka ay waaberiga ka hadhan tahay 2 saacadood. Seexo iminkana, waagu marka uu soo baryayana waan ku toosinayaa. Gaadhigana wax kastood u baahan tahay ayaan kuugu diyaarinayaa. Markastuu gaadhigu shidaalku kaa dhammaado, waa inaad shidaalka ka buuxsataa jirkaamada aan xagga dambe kuu saaray. Markii la gaadhay salaadii subax, waxaan ku war helay adeerkayoo ii yeedhaya oo igu leh, soo kac, soo kac. Kadibna waan ooyey. Aan markaan sare kacay waxaan sidhi, waqti yaroo dhoweyd waxaad ciyaaraysay game, waxaanad ahayd nin aan dembiile ahayn, iminkana waxaad noqotay daqiiqada gudahood nin dembiile ah. Wakhtigana waxaad u socotaa inaad tahriib u baxdo. Wadooyinkanaad maraysaa maaha waddada weyn, waxaad maraysaa wadooyin dhuumasho ah. Waan iska ilmeeyey, halkiibaan oohin bilaabay. Adeerkiibaa ii yeedhay haddana. Kadib markuu arkay inaanan u jawaabin buu gudaha iigu soo galay. Wuxuu arkay anigoo ooyaya. Markaasuu igu yidhi, adeer, is adkee, sidan lagaagama baahna, nin ragaa tahay. Oohintana dadkaaga ku dhex ooyeyso waxa kaaga darnaanaysa oohintaad saldhigga ka dhex ooyi lahayd.
Arrintan aad geysatayna waad ogtahay inaanan lagu dhaafaynin. Waxaan kaa codsanayaa inaad nin iska dhigto ood is adkayso, iminkana aad halkan ka dhaqaaqdo. Sidii uu ii dhiiri gelinayey, markii dambe waan soo kacay, kadibna gaadhigii baan koray, waan dhaqaajinay. Wuxuu igu yidhi, horta joog, joog, joog intaanad dhaqaaqin. Waxa uu ii soo qaaday qori, qorigiibuu ii dhiibay iyo waxoogaa rasaasa. Wuxuu igu yidhi, ninku hubkiisa la'aantii nin ma aha. Waxaan kaa rabaa inaad hubkaagan qaadato, isna ilaaliso, Ilaahayna garabkaaga ahaado. Dariiqaad marayso waa dariiq adag. Haddii aad aragto wax ku dhibaataynaya, waxaan rabaa inaad xabadaadan iskaga celiso ood ku dhufato. Anigu arrinkan maskaxdaydu waa ay qaadan laadahay. Waxaan is leeyahay, da'daadu waa 19 sano oo keliya. Waxa lagu leeyahay nin iska dhig, qori baa la ii dhiibay. Waxaa lagu leeyahay waddankan ka tago, waddan kale u tahriib, dariiqyo ad adag mar. Anu arrintan maskaxdaydu waa ay qaadan laadahay. Noloshaydii waxay isku beddeshay nin nolol caadiya ku noolaa oo xaaladiisu deganayd ilaa iyo nin baxsad ah oo ka baxsanaya dowladda. Waan dhaqaaqay halkii intaan bisinka qabsaday. Waxoogaa sidii aan u socday, u socday, u socday, waxaanan is agdhigay qorigaygii. Waagii ayaa soo bariyey oo waxa soo baxday cadceedii. Waxaan socdaba een kolna buur koro, kolna ka dego, dariiqan aan marayaay waa dariiq la igu siiyey khariidadan. Haddii aan in yar qaldamana laga yaabaa inaan meel qalada u baxo. Waxaa la iiga baahan yahay in ay maskaxdaydu soo jeedo si aanan wadadan uga leexanin ama aanan u marin dariiq qalada. Waxoogaa markii aan socday, gaadhigii waxa uu iga goostay shidaalka. Gaadhigii shidaalkii ayaan ka buuxsaday, waan dhaqaaqay. Sidaan u socday, u socday, u socday, waxay igu noqotay habeen. Anigu intaa niyaddayda waxa isweydiinaysaa su'aalo aad u tiro badan. Ma iska noqotaa? Ma tagtaayo ma isdhiibtaa? Mise waxaad raacdaa dariiqan uu adeerkaa kuu diyaariyey oo tahriibkaasaad kusii socotaa? Halkii ayaa waxaan gaadhigii ku baarkimay ama aan ag dhigtay meel buura hoosteeda. Kadibna waxaan bilaabay in aan maskaxdaydii isla sheekaysato oon idhaahdo, tolow hooyadaa maxaa ku dhacay? Tolow reerkiinii walaalkaa iyo markay ay noqdeen, tolow reerkiinii maxaa ku dhacay? Su'aalahaas ayaa maskaxdayda dhex wareegayay. Waxaan idhaahdaa, meeshanaad noloshaada keentay bal eeg, bal sidaad isku gashay eeg. Kadibna sidii ay maskaxdaydu kolba wax uga sheekaynaysay ayaa halkii aan ku gam'ay. Waxaan seexday 2 saacadood oo gebigooguba ahaa wada riyo, cabsi, hooyaday aan ku riyoodo, faamiligeega aan ku riyoodo. Anoo cabsoonaya ayaan hal mar soo baraarugay. Waxaan kusoo baraarugay anoo qorigeygii gacanta ku haysta, meeshan aan dhex taaganahayna ay tahay duur dhexdii. Waxaan eegay dhinacayga midig waa madow, dhinacan kale waa madow. Waxaan maqlayaa codka yeyda ciyeysa. Kursigii gaadhigayga ayaan dib u soo tiiriyey oo waan soo sara fadhiistay. Waxaan is idhi, ma dhaqaaqdaa iminka oo ma socotaa? Mana ku socotaa bilaa leydh? Waayo waxaan ka cabsanayaa haddii aan leydhka shido in lay arko meesha aan marayo. Kadibna waxaan idhi, mise waad iska joogtaayoo subaxa unbaad dhaqaaqdaa? Deetana anigoo halkii fadhiya oo isla sheekaysanaya, saacad iyo badh kadib haddana waa aan gam'ay. Haddana waa aan soo baraarugay. Saacaddan saa u eegay, mise waa 2dii habeennimo. Kelihaata waxaa ciyaya yeydaas iyo xayawaanada codkooga unbaan maqlayaa. Waan iska fadhiyey, fadhiyey, waxaan islahaa iska sug inta waagu baryayo ay gaadhayso salaadii subax. Waxaa la gaadhay waqtigii salaada subax. Waan soo daadegay, waan weysiistay, waxaan bilaabay inaan tukado. Salaada aan maalinkaa tukaday waa aad yaabaysaa dhadhanka ay lahayd. Waxaan joogaa meel cidla ah. Ilaahay baan bariyey, Ilaahay baan bariyey. Waxaan ku ducaystay inuu Ilaahay iga saaro masuubadan aan ku jiro. Gaadhigaygii baan soo koray, waan soo dhaqaajiyey, xaggii buurtaan korsanaa baan kasoo daadejiyey. Anigu ma aqaano meeshaan u socdo, meel aan tegayo, cid aan la kulmayo, waxaan halkaa ka qaban doono, wax allaala waxaan garanayaa ma jirto. Kelihaata waan soconayaa un. Markii aan socday 120 kilomitir, haddana waxa iga dhammaaday shidaalkii. Waayo markaaad laamiga caadiga marayso iyo marka aad meelo rafa marinayso gaadhiga waa uu kala shidaal cun badan yahay. Waan soo degay oo waxaan cabeeyey haddana gaadhigii oo waxaan ku shubay shidaalkii. Aniga oo gaadhigii shidaalka ku shubaya ayaa waxaan ka arkay meel fog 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 gaadhi socda. Waxaanan arkay siigadiisii. Waxaan is idhi, malaha adigaa lagu raadinayaa. Cabsi baa i gashay. Intaan foorarsaday baan gaadhigaygii soo koray. Kadibna gaadhigaygii waxaan u dhaqaajiyey meel gotaan ahayd, maadaama meeshan uu marayay gaadhigaa kale ay ahayd meel taaga. Waxaan is idhi, si aan lagu arkin meeshan godan ku dhaadhici gaadhiga. Waxaan bartii socdaba waan socday, socday ilaa 50 daqiiqo. Markii aan 50 daqiiqo meelahaa socday ayaa waxa uu gaadhigii iga galay meel, meeshaasoon ka saari kari waayey gaadhigii. Waan soo degay, waxaan isku dayey si kaste in aan gaadhigii bartaasi ka saaro.
Laakiin waan kari waayey. Cadceeddii way igu sii kululaatay. Waan ka soo degay, hareerahaasaan eegay, weli kama bixin waddankayga dhexdiisii oo waan ku jiraa. Kadibna waxaan is idhi bal inaad cid uun hesho ku caawisa, meeshan cid imanaysa iyo cid joogta ma jirto. Dariiqad kastoon isku dayeyna gaadhigii meesha waan ka saari kari waayey. Waxaan is idhi wadigan daalee, iska naso bal imika. Cuntadii yareyd baan iska soo qaatay, cuntaan iska cunay si aad bal energy u hesho. Bartii baan iska fadhiyey, saacaduhu waa ay socdaan, cid meeshan igu soo martay ma jirto. Maalinkii oo dhammaystiran halkii baan ku qaatay. Waxaan isweydiinayay meeshan cid maraysaaba ma jirtee, talow gaadhigii aad meesha fog ka arkaysay maalinkii dhaweyd muxuu ahaa? Kadibna halkiisaan u fadhiyey u fadhiyey. Mar gaadhiga waan shitaayoo qaboojiyahan yara shitaa si uu gaadhigu igu qaboobo, marna waan dansadaa siduuna shidaalku iiga dhammaanoo daaqadahan dejiyaa. Maalinkii dambe aniga oo bartii taagan oo isle ilaahayoo ku badbaadiye mooyaane meeshan cid kaa badbaadinaysaay ma jirto, mise waxaaban maqlayba cod gaadhi meel fog ka soo baxaya. Waan soo orday, meel taagaan soo istaagay. Deetana gacmahaygan ii joogsada, ii joogsada, mise gaadhigii markuu i dhaafay waa uu soo kala jeediyey. Markii uu igu soo socday ayaan haddana su'aale madaxayga iska weydiiyoon is idhi bilee nimankani way ku garanayaan, oo haddii ay ku gartaan wakhtigaa kolley jaraa'idada lagugu qoray way ku qaban doonaanoo waxay kuu dhiibi doonaan ciidanka. Waan soo ordayoo gaadhiga waxaan kala soo dhex baxay cimaamad, cimaamadii baan isku duubay. Kadibna waa ay isoo gaadheen oo gaadhigii bay kasoo degeen. Markii ay kasoo daadegeen waa ay i salaameen, iska waran? Waxaan ku yidhi waan fiicanahay, gaadhigaa meeshan igaga xayiran, maalin dhanbaan halkan joogan ku qaatay, waxaan rabaa inaad gaadhiga iiga saartaan. Kadibna gaadhigii waxaa kasoo degay afar nin. Afartoodaasi mid ahaani wuxuu ahaa mid yaro weyn, kuwa kalena waxay ahaayeen dhalinyaro. Kadibna markii ay soo degeen, kii weynaabaa igu yidhi maxaa meeshan ku keenay, maxaadse meeshan kasoo doontay? Waan naxay wakhtigaasi, wax allaala wax aan ku jawaabo waan garan waaye. Haddana maskaxdayda hal mar waxaa kusoo dhacday uun, waxaan leeyahay adhiyo waxaan u raadinayey meel barwaaqo ah oon daajiyo. Magacaa? Waxaan idhi magacayga Saalim uma sheegayo. Markaasaan ku yidhi magacaygu waa Maxamed. Ma garanayo hadalkani siduu iigu soo dhacay, Ilaahay unbaa hal mar maskaxdayda kusoo riday hadalkaasi inaan ninkan ugu jawaabo. Wuxuu igu yidhi xoolahayga daajistaa oo meeshan maxaa ku soo geliyey? Maad wadooyinka caadigaa martidood meelaha meeshan abaartaa maxaa ku dhex keenay? Waxaan ku yidhi wadadan kasoo yara daadagow, waxaan eegayay dhulkan iyo xaalkaugu siduu yahay. Kadibna sidaa darteed bay meeshan gaadhigu iiga galay. Kadibna gaadhigoogii bay soo dhaqaajiyeen, gaadhigaygii iyo gaadhigii bay isku xidheen, meeshiina waa iiga saareen. Markay meeshii iiga saareen ayaa uu igu yidhi iminka halkee tegaysaad markaa u socotaa? Waxaan ku yidhi waxaan u noqon xoolahaygii oo dib baan u laabanayaa. Markaasuu yidhi intee leeg bay noo jirtaa xeradaadii? Waxaan ku yidhi waxay noo jirtaa ilaa 100 kilomitir. Wuxuu igu yidhi odaygii may may, waadna raacaysaa, halkaa tegi maysid, waatan xaalad adag baad ku jirtaa, waad haraaday, meeshanaad ku xayirnayd maalin iyo badh baad meeshan ku jirtay, kadibna waxaad ku qasbantahay inaadna raacdo. Meel dhow baanu degannahay, ilaa 20 kilomitir inoo jirta, marka halkaasaad noo raacaysaa, waad iska soo cuntayn, waad nala seexan caawa, beri subaxana halkaasaad kasoo dhaqaaqi. Markii hore anigu waa aan diidanaa, aniguna waxaan isweydiinay bilow dadkani ku gartaan, bile lagu soo xidhaa, waxyaabahaas oo dhan baan ka warwarayay. Si kastoon u diido, markii dambe waa uu dhaartay odaygii, wuxuu yidhi waad ku qasban tahay inaadna raacdo. Kadibna gaadhigoogii bay koreen oo way dhaqaajiyeen, aniguna waan daba dhaqaaqay. Markii aan ilaa iyo 20 kilomitir soconno, mise waxaabay ku baydheen meel ku taala buurta dadabkeega oo aan la arki karayn oo u dhaxaysa buuro. Halkii ayaa ay istaajiyeen gaadhigii, waxaaba ugu yaala taandhooyinkoogii oo waa meeshii ay deganaayeen. Meeshaa ay deganaayeen cid arki karaysaa ma jirto, waa meel lagu dhuuman karayo. Wadada caadiga ee weynina waxay u jirtay ilaa 60 kilomitir. Halkii markii aan soo gaadhnay, gaadhigii baan kasoo degnay, way soo degeen iyaguna. Aniga waxay ii arkeen inan yaroo naqan, waayo way iga wada waaweynaayeen. Kadibna waxay igu yidhaahdeen maad arkaysaa taandhada? Waxaan ku yidhi haa. Taandhadaas gal, iska seexo, halkaana ku naso, 30 daqiiqo kadibna cashadaadu diyaar bay noqonaysaa. Haye baan ku yidhi. Gaadhigii baan qorigii ku dhex khabeeyey, daaqadihii gaadhigan soo xidhxidhay, waan kasoo degay. Kadibna waxaan soo galay taandhadii, taandhadii baan dhex jiifsaday. Waxay cuntada ku karinayaan meel taandhadayda u dhow, waanan maqlayaa codkooga iyo waxay ku sheekaysanayaan. Mid iyagii ka mida ayaa waxa uu yidhi ninkan halkeed ka keenteen oo aanan nala socon markii? Kadibna waxay yidhahdeen waxaan kasoo helnay bartaas isagoo gaadhigiisii kaga cadilan yahay. Markaasuu yidhi bilee ninkani ciidankula shaqeeyaa oo kaartadan iyo sirtaniba waxa uu idiin degayey. Markaasay yidhahdeen may may may, Uma malaynayno, waayo xaaladdu ku sugnaayaan aragnay ma ahayn xaaladu iska dhigayay inuu yahay qof ciidana oo meesha ku go'doonsan. Odaygii weynaa ayaa hadlay. Anigu waan maqlayaa wax kastay ku sheekaysanayaan iyo wax kastay leeyihiin. Kadibna wuxuu yidhi, ninkan Maxamed la leeyahay, anu waan is iloobayba inaan magacayga ula baxay Maxamed. Waan xasuustay markii dambena inaan anu ku yidhi Maxamed baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, ninkan Maxamed la leeyahay haddii aynu ka shakino, bartaasaynu ku dilaynaa, nafta ku dhaafinaynaa. Kolkay kelmaddaa yidhaahdeen, wadnaha ayaa hoos ii go'ay, waan naxay. Waxaan idhi, wallee nimankan aad u soo gashay ama waxay ka ganacsadaan hubka amba daroogada amba dadka bini'aadanka. Noloshaydana ma filayn in aan xaalad sidan oo kale arki doono. Keliya haata waxaan ku daawaday uun filimaanta, mise xaaladii anaaba ku sugan oo si xaqiiqo ah ayaan u maqlayaa anoo laga sheekaysanayo dilkayga. Waxay yidhaahdeen, may may may, ninkan waan dilaynaa, naftaan dhaafinaynaa, gaadhigiisana waan iska qaadanaynaa iyo wixii gaadhigiisaa ku jiraba. Xaalku markuu halkaa marayo waan adkaysan kari waaye. Waxaan is idhi, maxaa kuu xala? Keli haata imika waa inaad is adkayso ood nin iska dhigto ood nimankana runta u sheegto. Waan ka soo baxay meeshii, intaan shaarkaygii soo xidhay waan dul yimiday. Waxaan ku yidhi, xaalku mar hadduu halkaa marayo, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Aniga magacayga Maxamed lama idhaahdo, magacayga waxaa la idhaahdaa Saalim. Ninna waan soo dilay oo waxaan ahay nin dembiile ah, waxaana rabaa inaan idinla shaqeeyo. Kadibna sidaasay isku eeg eegeen. Waxay igu yidhaahdeen, waxaad ka sheekaynaysaa intanaabad leeg tahay, dilkan iyo waxaanad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Markaasaan ku yidhi, haddaynaad i rumaysanayn, waxaad garaacdaan meeshii aan ku noolaa, waxaanad weydiisaan in uu ka dhacay dil. Kadibna waxay yidhaahdeen, bartaasaad sii fadhiyaysaa, waanu soo hubsanaynaa arrinkaagaasi inuu run yahay iyo inuu been yahay. Haddii kale uu been noqdana madaxaasaan xabad kaa saaraynaa. Markaasaan intaan sare kacays adkeeyon yidhi, ani madaxa xabad iga saari kari maysaan, amba waad ogolaanaysaan inaan idinla shaqeeyo ama bartaasaan ka baxaya. Markaasay yidhahdeen, bartaa kama baxaysid, intaan warkaaga soo hubsanayno bartaasaad joogaysaa. Waxay yidhaahdeen, haddii aad tahay sida aad sheegayso oo aad noqoto nin rageed, waad nala shaqaysan oon kuu ogolaanaynaa, laakiin haddii aad been sheegayso, qoortaanu kuu dheeraynaynayo, bartaasaa lagugu dilayaa. Waxaan ku yidhi, waan ogolahay, waayahay. Kadibna waxay isku dayeen inay la xidhiidhaan cid joogtay magaaladii aan kasoo jeeday. Waxaanay kasoo wareysteen in uu jiro qof la dilay maalintii caynkaa iyo caynkaas ahayd. Kadibna waxaa loo sheegay in ay jiro qof la dilay maalinkaasi. Kadibna waxay igu yidhaahdeen, run baad sheegtay. Anigu waxaa niyaddeeda ku hayaa, halkeed hooyadaa kala hadashaa, halkeed walaalaha kala hadashaa, halkeed ku ogaataa xaalkii reerkiinu, sidee wax u jiraan talow? Anigoo maskaxdayda sidaa uga fikiraya ayaa waxa uu igu yidhi mid ka midii, idhegeyso Saalimow, maadaamaan ku ogaanay xaalkaaga iyo ciddaa tahay, waxaan kuu dhiibaynaa shaqadii ugu horreysay inaad noo qabato. Waxaan ku yidhi, i amar, aniguna wax kastood rabtaan waan idiin qabanayaa. Ani maxaa maskaxdayda ku jira? Ilaahay hal mar uun meeshan ha kaa saaro, gaadhigaaga kaxayso, kadibna baxso. Waxay igu yidhaahdeen, dhegeyso, waxaa lagugu darayaa qof, qofkaasina adiguu ku ilaalinayaa inta lagu hubsanayo inaad daacad tahay iyo in kale. Waxaana la rabaa inaad alaabtan u qaado meel kale oo aad gaadhsiiso meeshaasi. Waxay saareen gaadhi kale oo ay alaabtii ka buuxiyeen, kaygiina waa ay iga reebeen. Waxay igu yidhaahdeen, dhaqaaqaya haddaba. Ninkii kale waa uu ila soo koray gaadhiga. Waxa uu ii tilmaamayaa dariiqa, halkan ka bax, halkan ka bax. Sidaan u soconnay een kolna midig uga baxno, kolna bidix. Sidii aanu u soconnay waxauna istaajiyey guri dhoobo ka dhisan. Halkii markaanu istaagnay ayaa waxa uu soo qaatay wixii uu kala hadlayey, waxaasoo ahaa waxan yar ee ay isticmaalaan qolooyinka ciidanku, ee ma ahayn mobel amba taleefan. Kadibna kiibuu garaacay, waanu kala hadlay. Wuxuu ku yidhi, halkaasaanu taaganahee, soo doonta alaabtiinii. Waxoogaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo markii aan meeshii taagnayn, waxa noo yimiday laba gaadhi. Labadii gaadhi waxaa kasoo daadegay ilaa 7 rag ah. Dhammaantood sidaa ayay noo soo wada eegeen. Waxay ku yidhaahdeen ninkii ila socday, war ninkani ayuu yahay, bilay dowladdu la shaqaystaa. Markaasuu yidhi, may may, ninkan anaa kaa huboo dowladda kuma jiro. Markaasay yidhaahdeen, oo waanu ka shakisanahe, bilay ninkani ahaa nin dowladda ku jira oo iska dhigaya miskiin. Markaasuu yidhi, may may may, war anaa kaa huba. Kadibna anaa hadalkoogii soo dhex galay. Waxaan isku bedelay nin weyn oo 40 jira sidiisii. War waxaan aqoon baanu leenaho, weligayaanu kasoo shaqayn jirnay, ee meeshanuun maaha, meelo horoo badan baanu kasoo shaqaynay. Markaa mid iyaga kamid ahaa ayaa waxa uu igu yidhi, halkeed ka timiday? Su'aalo ayuu nafta igaga jaray. Halkeed ka timiday? Magacaa? Xageed kasoo jeedaa? Maxaad qabataa? Markaasaan ku yidhi, waxba kaama gelin meeshaan ka imiday, laakiin magacaygu waa Maxamed. Kii ila socday ayaa isoo eegay. Markaasuu wuxuu gartay Inaan anu iskhabaynayo oon magacii beddeshay. Wuu iska aamusay isaguna. Halkii ayaa ay alaabtoodii ku rarteen, kadibna waa ay tegeen. Aniga iyo ninkii waxaanu kusoo noqonnay meeshayadii. Markii aan gaadhigii kasoo degnay ayaa waxaa naga hor yimiday odaygii markii hore alaabta noo soo dhiibay, isagoo qoslaya. Markaasuu yidhi, "Iska warrama haye, maanta shaqadiisii ka waran, ninkan ka sheekay siduu u shaqeeyey." Markaasuu kii kalena ugu jawaabuu yidhi, "Aad buu u fiicnaa, aad buu u fiicnaa, laakiin waxaaban u malaynayaa inay qoladii kale ka heleen oo ay rabeen inuu la shaqeeyo, waayo waa nin aad u da'yar, wakhti dheerna kasii shaqayn kara hawshan. Haa haa, dee waa nin dhalinyaroo aad u da'yar, waxay rabaan inay xooggiisan iyo intuu itaalka leeyahay ka faa'iidaystaan, marka dambe u xanuunsado abaa uu gaboobana ay iska tuuraan." Dhalinyaradii kaloo dhan baa igu qosqososhay. Aniguna halkana niyadda iska yidhi, maantana adaa lagugu xaraabaysanaya, laakiin iska sabiroo adkayso intaad meeshan ka baxsanayso. Halkii ayaa ay qadadii diyaariyeen. Markay qadadii diyaariyeen, dhammaantay waxaan soo wada fadhiisanay si aan u qadayno. Annagoo halkii ku qadaynayna ayuu igu yidhi, "Ma garanaysaa, Saalimow, dadkan?" Markaasaan ku yidhi, "May, ma garanayo." "Dadkani waa dadka daroogada kusoo dejiya waddankeena. Kadib markay halkaa kasoo dejiyaan, annaga ayaa soo qaadna, waxaan ugu keenaa bartan si ay waddankan kale ugu sii gudbiyaan." Kolkiiba waxaan gartay nimankani inay xataa kuwan aan la joogo kasii halis badan yihiin oo waddan ilaa waddan ay daroogada u gudbinayaan. Hal mar baa niyadda iska yidhi, baleeg Saalimow xaalkaaga, adduunyadu sida isku beddeshay. Iminka waxaad noqotay nin dilaaya oo haddana ka ganacsada daroogada. Maxaa ay wax kastiba daqiiqaday isku bedeleen? Haddana inankii aan wada soconay baa waxa uu igu yidhi, "Ma garanaysaa, Saalimow, ninkani wixii uu kaa rabay?" Markaasaan ku yidhi, "May, Ilaahay baa garan, laakiin waxaan u malaynayaa ninkan inuu sawirkayga arkay, ogaadayna inaan Saalim ahay, ninna aan diloon soo baxsaday." "Haddaba ma u malaynaysaa ninkan su'aalaha badan ku weydiinayay ee xaggeed ka timiday, da'daadu waa imise, magacaa, inaad isku magaalo tihiin?" Markaasaan ku yidhi, "May, laakiin waxaan u malaynayaa ninkani inuu arkay sawiradaydii, kadibna qofka sawirkayga arkaa ee ila kulmaa si fiican buu aniga ii garanayaa." Odaygii weynaabaa kusoo kaco, waxa uu igu yidhi, "Hoo, qabso makiinadan, timaha iskaga xiir, cid ku garanaysaa ma jirto, shaarbaha keliya haata reebo, cimaamadna isku duub mar kaste si aanay cidi kuu ogaan amba se aan laguu garanin." Sidii ayaan sameeyey oo timihii baan iska xiiray. Xaalku waxa uu sida ahaadaba, waxaan halkaa la joogay 2 toddobaad oo aan la shaqaynayay nimankaasi. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo kacay anigoo aad u niyad jabsan oo murugaysan. Kadibna waxaan soo dhex galay gaadhigaygii, waanan iska dhex jiibsaday. Maskaxdaydu waxay isweydiinaysaa su'aalo aad u tiro badan. Ma isdhiibtaa? Ma tagtaayo waddankaagii ma ku noqotaa? Walaalkaa ma la hadashaa? Haddana waxaan is idhaahdaa, oo haddaad isdhiibto, sow markaad sidaa u tagtaba lagu dili maayo? May, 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 duurkan iskaga dhex noolow ilaa iyo intaad ka gaadhayso waddankii kale aad rabtay inaad u gudubto. Kadib anoo sidaa su'aalaha isku weydiinaya oo maskaxdaydu kolba su'aal isweydiinayso ayaa waxaa la igu soo garaacay daaqadii gaadhiga. "Saalimow, kac." Waa ninkii aanu markii hore isla qaadnay alaabta. Wuxuu igu yidhi, "Diyaargalow, waxaa la rabaa inaad alaab qaado. Alaabtana waxaad u geynaysaa nimankii maalinkii aan kulannay, ma garanaysaa, ee ninkii su'aalaha badan ku weydiinayayo? Nimankaasaa la rabaa inaad alaabtan u geyso ood qaado. Insha Allah haddii aad alaabtaa geyso, si fiican aad u shaqaysatana, waxaa lagu siin doonaa lacag." Kadibna waxaan ku yidhi, "Maad i raacaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "May, may, may, kuma raacayaanu, laakiin waan ku ilaalinayaayo, dushaasaan kaa ilaalinayaa. Waxaan rabaa nimankan inaad isla qabsataan, maadaamood haddeed ay tahay shaqadani shaqadaada ood nimankan u geyn doonto alaabahan. 30 daqiiqo kadibna gaadhigaagu diyaar buu noqonayaa." Kadibna gaadhigii bay diyaariyeen, aniguna waan soo kacay. Waxaan soo qaatay qorigaygii haddii aan nimankaa ka shakiyo amba ay ila dagaaltamaan si aan iskaga celiyo. Kadibna gaadhigii baan soo koray. Ninkiiba ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Waxaan kaa rajaynayaa inaad shaqo fiican soo qabsato. Waxaanan kuu daba kacayaa in kuu ilaalinayaa wax kale maaha. Waxaan rabnaa inaan kugu kalsoonaano ood haddeed shaqadan adigu la wareegto." Kadibna waxaan ku yidhi, "Igu halee alaabtan, si ammaanan u geynayaa." Waxaan niyadda iska leeyahay, maradan waa kuu jaanis, waa inaad baxsataa. Ninkanna kolley waa uu kaa fogaanayaay, mar alla markaad aragto inaanu kuu dhoweyn waa inaad baxsataa. Haddana waxaan iskugu jawaabay oo nidhi, nimankani duurka si fiican bay u garanayaan, meel kastood ka baxaysa iyo dariiq kasta oo leeyahay meeshani waa meel ay si fiican u yaqaanaan, kolkaa yarba waa ay kusoo qabanayaan. Haddana Ilaahay baan iska bariyey anoo jidkiis kasii socda, Ilaahow nimankan iga furfur, Ilaahow nimankan iga qabo. Aad baan uga xumahay inaan daroogo wado, qofna aan soo dilay, aanan iminka xaalkaa ku suganahay. Ilaahow adaan taladayda kuu dhiibtay, waxani awooddayda waa uu ka batay. Anigu Saalimkii baan ahay, ma ihi qofkan dhibaatada inta leeg samaynaya, laakiin dhibkani waa wax igu dhacay. Rabbiyow adaan ku tala saartay, iga saar dhibaatadan. Halkii baan sidaan u socday.
Nimankii markii aan gaadhay meeshii lagu siinayey ayaa waxaan soo qaatay bahashii ay ii dhiibeen ee laga wacayay raggaasi. Kadibna waan ka wacay, waxaanan u sheegay inay soo doontaan alaabtoodii. Waxoogaa kadib waxa ii yimiday afar raga. Afartaa raga waxa ku jira ninkii su'aalaha badnaa ee i weydiinayay maalinkii. Mar alla markaan arkay niyadda iga xumaatay. Alla waa kankii la socda, iminku haddana wax ku weydiin doonaa. Kadib waa uu isoo gaadho, wuxuu igu yidhi, haye, assalaamu calaykum Maxamed, iska waran? Markaasaan ku yidhi, waan fiicanahay. Wuxuu ninkani magacayga u yaqaanaa Maxamed. Markii aan isa salaanay wuxuu igu yidhi, kaali kaali, waxbaan ku yaro weydiinaya, waan wada sheekaysanaynaa. Nimankii kalena waxa uu u diray inay alaabtii dejiyaan. Markaasaan ku yidhi, maxaad iga rabtaa? Wuxuu igu yidhi, waan kula sheekaysanayaa, kaale, waxbaan ku yaro weydiinayaa. Nimankii kale inta ay alaabta dejinayaan waxay qaadanaysaa ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Way gaadhigayga ka rogayaan, gaadhiga kalena ku wareejinayaan. Meeshii ayaa uu igala yara fogaaday, kadibna meel yaroo fog buu ila istaagay. Wuxuu lugtiisan midig ku wataa baaskoolad. Wuxuu igu yidhi, haye Maxamedow, warka isii, maxaad haysaa? Markaasaan ku yidhi, khayr, alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Warwareegan iska daa, inaad warwareegtahay kuma fiicna. Mar alle markuu kelmadaasi igu yidhi, kolkiiba wadnahaasaa ii garaactamay. Waan naxay, waxaan is idhi, ninkani wuu ku gartay, ninkani wuu ku garanayaa. Wuxuu igu yidhi, nin waxaan ka shaqeeyo uma ekide, maxaa nimankan ku daba dhigay? Maxaad nimankan ula socotaa id ula shaqaynaysaa? Waayo qof daroogadan iyo waxyaabahan ka ganacsada uma eekid. Annagoo halkii wada taaganoo isweydiinayna su'aalo, mise waxaaban arkaaba ninkii gaadhka iga ahaa ee i ilaalinayay oo jooga meel fog oo gaadhigiisuna taagan yahay. Toos baan anagu u arkaynaa inuuna ilaalinayo ambaa uu i eegayo. Wuxuu igu yidhi, waan u jeedaa, waan arkayaa, ninkii waa uu ku ilaalinayaa, weli nimankani kuguma ay kalsoonaan, sidaa darteed buuna kuu daba socdaayo kuu ilaalinayaa. Laakiin iska daa Maxamedow, waxaasoo waxaan kuu wadaa waxa weeye inaad hawshan iskaga baxdo ood faraha ka qaado. Waa da' yar tahay, inan yaroo naqan baa tahay, waxaana kuuma fiicna. Waxan waxaa ka shaqaysta dadka xunxun. Ninkani waxaabuu noqday nin waaninaya. Wuxuu igu yidhi, maalinkii u horreysay aan ku arkay ayaan gartay inaad tahay nin aan howlahan shaqo ku lahayn. Hadalkiisii uu ninkaasi ila hadhadlayey waxaan dareemay inuu qalbigu ii degay oo aan ku kalsoonaadayba ninkan. Waxaan isweydiinayaa, talow ninkani ma imtixaan buu kaa qaadayaa mise waxaanuu ku leeyahay waa run oo si fiican buu kuu waaninayaa? Wuxuu igu yidhi, idhegeyse Maxamedow, inankayaga isku da' baa tihiin, mana rabo inuu xaaladan oo kale inankayagu galo, waayo ma jeclaan lahayn haddii aan ku arki lahaa xaalkan, waanan ka niyad jabi lahaa. Kadib waxaan ku yidhi isaga, adiga maxaa arrinkan ku soo geliyey? Markaa buu yidhi, ani sheekadaydu waa sheeko dheer, markaa taydaa iska daayo, waxaan jeclaystay inaan kuu sheego inaad nimankan iskaga hadho. Kadibna waxaan ku yidhi, magacaabaa lagu dhaa? Wuxuu igu yidhi, Sadaam baa laydhaa. Waxaan ku yidhi, Sadaamow, nimankani waxay soo qabteen anigoo gaadhigaygu meel iga galay, waxaanay rabeen inay i dilaan. Kadibna waxaan usoo bandhigay inaan la shaqeeyo oo ay idaayaan. Isma aan khashifin inaan wixii usoo baxsaday uu ahaa dil. Wuxuu igu yidhi, idhegeyse Maxamedow, maadaamaad si daacada iigu warantay ood wax ii sheegtay, anna waxaan kuu sheegayaa waxa kula joogaa waa nin ciidana oo ah sirdoon. Markiiba anigu aad baan u naxay. Kadibna wuxuu igu yidhi, idhegeyso, maalinkii koobaadeen ku arkay waxaan gartay inaanad hawshan shaqo ku lahayn. Maalinkii koowaadba waan ku gartay, laakiin waxaan kaaga digayaa inaad nimankan iskaga tagto. Anigu waxaan ugu soo biiray nimankan oon iskaga dhigay nin ganacsada ah si aan u ogaado cidda la shaqaysa iyo silsiladan nimanka ee isku xidhan cidda ay yihiin. Waxaanan rabaa adigana inaan kaa badbaadiyo godkan aad ku dhacday. Wuxuu igu yidhi, xataa haddii ay adiga dowladdu ku qabato, aniga ayaa kaa badbaadinaya. Waan ogahay inay kusoo qabsadeen oo aanad nimankan shaqo ku lahayn, laakiin adna mid baan kaa rabaa, waad i caawinaysaa. Waxaad ii sheegaysaa meeshay degan yihiin, tiradoodu waa imisa, waxaasoo dhan baad ii sheegaysaa. Kadib aniguna waxaan bilaabay inaan u sheego oon u sharaxo wax kaste. Waxaan is idhi, ninkani maadaamuu ciidan yahay wax kasta u sheeg, laakiin ha u sheegin inaad falkii dilka geysatay, waayo nimankan ha qabto. Nimankan waxaan u sheegay xataa meeshay daroogada dhigaan, wixii oo dhan. Wuxuu igu yidhi, isug waayahe. Gaadhigiisiibuu ku noqday. Waxa uu ii soo saaray taleefan yar. Taleefankiibuu si sira iigu dhiibay. Wuxuu igu yidhi, taleefankaa hayso, waxaan rabaa inaan kaala soo xidhiidho. Telefoonkii markii uu ii dhiibay ayaa waxa uu igu yidhi, waxaan rabaa taleefankan inaad igala soo xidhiidho. Mar kastood ii baahato waxaad taabanaysaa number 1, kadibna waxa uu ii soo dhacayaa aniga. Laakiin hay soo garaacin mar kaste, waxaad isoo garaacdaa markay xaaladdu halis tahay. Waxaan rabaa inaad hayso nambarkaasi, aad ila soo xidhiidho habeen kasta 10-ka habeennimo, iina sheegto xaalku sida uu yahay. Anigu waa naxay, waxaan is idhi, taleefankan wuxuu kuugu dhiibayaa malaha si uu ogaado goobta aad joogto.
Waxaan rabaa markaad ila soo hadasho inaad isoo hagto ood i keento meeshaasi si aan u soo gaadho bartaa. Deetana waxaan ku yidhi, oo adigu keligaa miyaanad iska iman karin? Markaasuu yidhi, may, labadan kooxood waxay ku heshiiyeen inay qoloba qolada kale halkaa u dhaafin. Haddii aan anugu halkan dhaafo oon soo galo meesha ay degan yihiin, naftay i dhaafinayaan amba waa ay i dilayaan. Waxaan ku yidhi, waayahay, insha Allah saasaan samayn doonaa, laakiin anigu arrinkan shaqo kuma lihii, ogow. Wuxuu igu yidhi, Maxamedow, waan ku aaminsanahay arrinkan inaanad shaqo ku lahayn. Weli waxa uu aaminsan yahay ninkani inuu magacaygu yahay Maxamed, imana garanayo inaan ahay Saalim. Bartii anagoo wada taagan oo sheekaysanayna ayaa waxaa noo yeedhay nimankii gaadhiga ka rogayay alaabta. Sadaamna waxay ugu yeedheen magac kale. Kolkiiba waxaan gartay inuu ninkan Sadaam iyagoogan khaayimay, iskagana dhigay nin ganacsada ah oo ka ganacsada daroogada. Halkii ayaa uu gaadhigiisii raacay, aniguna gaadhigaygii baan soo kaxaystay. Waxaanan u soo kacay halkii aanu deganayn. Markii aan dhexda soo socday waxa isoo garab galay gaadhigii ninkii kale ee ilaalinayay. Wuxuu igu yidhi, deji daaqadda, deji. Daaqadii baan dejiyey. Wuxuu igu yidhi, ninkani muxuu kaa rabay, muxuuse ku weydiinayay? Waxaan ku yidhi, waad iska garanaysaa ninkan. Sidii oo kale ayaa uu su'aale ii weydiinayay, wuxuuna isku dayey inuu wax iga soo saaro, laakiin waan diiday, waxba umaan sheegin. Xageed ka timiday, magacaa, halkeed ka soo jeedaa, imise jir baa tahay, waxyaabahaasuu iigu celcelinayay. Uu qancay ninkii kale. Halkii ayaanu kasoo dhaqaaqnay, waxaananu soo gaadhnay goobtii. Ninkani waxa uu sii wargeliyey inuu ninkani i wareysanayo odaygii meesha sii joogay. Odaygiibaa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, soo fadhiis, ninkani muxuu kaa rabay, muxuuse ku weydiinayay? Isagna sidoo kale intii in leeg baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, waxa laga yaabaa inuu ninkan iga shakisan yahay, sawiraantaydu wakhtigaa jaraa'idkay ku daadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa ninkan inuu i arkay ama uu i gartay, sidaa darteedna wuu ii wareysanayo. Odaygii waxa uu igu yidhi, haddeed adigu ma qaadaysid alaabta, nin kale ayaan u diraynaa shaqadaasi. Waxa uu u yeedhay nin kale, deetana waxa uu ku yidhi, haddeed adiga ayaa alaabta qaadaya oo geynaya meeshaasi. Waxaa laga yaabaa ninkani inuu marka dambe baxarku geliyo oo halkaa lagaa qabto. Wakhtigaasi waxaan dareemay nafis. Waxaan is idhi, khalaas, mar haddii lagaa daayay inaad alaabtan baas qaado, haddeed waad iska fadhiyi, waxaanad eegi wakhtiga munaasibka ee aad baxsan karto. Waxaan sugaba waxa la gaadhay 10kii habeennimo. Telefoonkii baan shiday, kadibna waxaan warqad u qoray ninkii ciidanka ahaa. Waxaan ku yidhi, meeshii baan gaadhnay, waananu joognaa. Nimankani waa ay kaa shakiyeen su'aalahaad iweydiinayso iyo waraysigaan iswareysanaynay. Waxaan ku yidhi, waxay rabaan inay ogaadaan wixii aad iweydiinaysay. Laga yaabaa marka dambe ay yimaadaan inay ku weydiiyaan ninkan maxaad weydiinaysay. Waxaan rabaa inay hadalkeenu isku mid noqdo. Markii aan maseejkaa u diray ninkii, waxoogaa kadib anoo bartii iska fadhiya ayaa waxa igu soo dhacday, wadigan taleefon hayste, maad reerkiinii la hadashid? Kadibna waxaan garaacay nambarkii gurigayaga. Waa u dhacay, waa uu dhacay. Markii koowaad cidi waa iga qaban weyday. Markii labaad markii uu dhacay waxa iga qabatay hooyaday. Waxay tiri, halow, waa ayo? Ila hadal dee, waa ayo qofka ila hadlayaa? Anigu waan hadli kari waayey, kelihaata ilmada ayaa iga qubanaysaa. Hooyaday codkeyga umaan maqlayaa, laakiin awood aan ugu jawaabo waa aan waayey. Waxay tiri, ma inankaygiibaa? Mar alla marka ay kelmaddaa tiri ilmada waan xajisan waayey, taleefonkiina waan ku dhigay. Waxaan anu markaa niyadda iska lahaa, hala hadlin hooyadaa, ha u sheegin. Haddii aad la hadashood u sheegto, bilow ciidanka wargelisaa, ciidamaduna ay soo raacaan meeshan aad ka soo hadlayso, deetana halkan lagugu yimaadaa. Waxaan gartay hooyaday inay i raadinayso, aanay ogeyn meel aan ku suganahay iyo wax igu dhacay. Waanay dareentay in qofka soo hadlayey uu aniga yahay. Waxa dhacday inaan is adkeeyo oon idhaahdo, khalaas, xaaladan waa inaad ka baxdaa. Waxaan xasuustay hadalkii adeerkay ee dhiirigelinta ahaa. Waxaan idhi, meeshan waa inaad sidii aad uga baxsan lahayd diyaar garaysaa ood u geli lahayd waddanka kale. Kadibna halkii ayaan seexday habeenkaasi. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeenkii iigu murugada badnayd. Markii aan 5 saacadood hurday meelahaas ayaan soo baraarugay anoo riyo xun ku riyoonayay. Kadibna waan soo kaco, dharkaygii baan soo xidhay, waxaanan usoo baxay bannaanka. Waan yaro socsocday anoo iska lugeynaya ayaa waxaa igu soo dhacday, kaale oo taleefankani siduu u shaqeeyey? Waayo meeshan kama dhowaa aantayno, kumana yaalaan birihii aantaynada soo gudbinayay. Taleefankani waxuu ku xidhan yahaan u malaynayaa satellite-ka, waa taleefan dowladdu leedahay. Kadibna waan cabsado, waxaan is idhi, waa inaad wargelisaa Sadaam ood u sheegtaa inaad taleefanka isticmaashay kalana hadashay ehelkaadii. Kadibna Sadaam baan message u diray. Waxaan ku yidhi, ma kula soo hadli karaa? Wuxuu igu yidhi, haa, haddii aad meel aamina joogto, waqtiguna munaasib yahay. Waan garaacay, waa uu iga qabtay. Wuxuu igu yidhi, iska waran haye xaaladaada, Maxamedow?
Anna waxaan ku yidhi, waan fiicanahay, sidee tahay Sadaamow? Wuxuu igu yidhi, waan wanaagsanahay, maxaa ku helay waqtiganood ii soo wacday? Kadibna waxaan ku yidhi, meeshan aantayna kuma yaalaan, sidee ayaan taleefankan u isticmaali karay oo uu iigu dhacay? Wuxuu igu yidhi, waxaan u malaynaya inaad isticmaashood ehelkaagii kala hadashay. Markaasaan ku yidhi, haa, ehelkaygii baan kala hadlay. Wuxuu yidhi, taleefankani waa taleefan ay dowladdu leedahay, satellite-kuna ku xidhan yahay, magaalo kastana waa uu u dhacayaa. Waxaan ku yidhi, wixii aan anagu isweydaarsanay maa uu duubmay? Haa buu igu yidhi, waqtigan waa la duubay, hadal kaste oo dhex maraa waa uu duuban yahay taleefankaasi. Halkan ani cabsi baa isii gashay. Waxaan is idhi, ciidankii markay ku ogaadaan inaad taleefankan kala hadashay, taleefankanaad ka garaacdayna kii dowladda yahay, kolley taleefanka gurigiina yaalana baadhis baa lagu hayaa. Marka la ogaado inaa goobtan laga soo garaacay, toos bay kuugu imanayaan ciidamadii, halkana waa lagaa qabanayaa. Waa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh meeshan uga baxsataa. 6 saacadood kadib waxaa ila soo hadlay Sadaam. Wuxuu igu yidhi, waxaan kaa rabaa inaad meeshan ka fogaato, 15 daqiiqo kadib waan kusoo garaacayaa, tag meel aanan lagaa maqlayn. Waxaan ku yidhi, waayahay. Kadibna meeshii baan kasoo baxay. Nimankiina waxaan ku yidhi, waan soo yara noqonayaa, gaadhigaygan kaxaysanayaayo. Markaa imika way igu kalsoon yihiin oo waxay isleeyihiin ninkani ma baxsanayo. Kadibna gaadhigii baan iska soo kaxaystay, waan soo dhaqaaqay. Markii aan kasoo fogaaday nimankii ayaan garaacay Sadaam. Kadibna waa uu iga qabtay, waan isa salaanay. Wuxuu igu yidhi, maxaad hooyada ula hadli weyday maadaamaad reerkiinii garaacday? Waan dhegaystay hadalkii aad isweydaarsateen. Xaalku markuu halkaa marayo waan naxay. Wuxuu igu yidhi, maad waalidkaaga la hadashid? Haddii aad isku cadhaysan tihiin, kolley waalidka lagama maarsamo, waxay ahayd inaad la hadasho. Anna waxaan is idhi, mar hadduu ninkani kuu fahansan yahay inaad Maxamed tahay, aanu ku garanayn inaad Saalim tahay, adiguna ku dhe. Ehelkayga waan isku yar xanaaqnay, kadibna waan ka soo baxsaday. Anoo soo baxsanaya ayay nimankani i qabteen. Waxaan ku yidhi, reerkaygan saa isku khilaafnay, kadibna ma rabo inaan ku noqdo. Wuxuu igu yidhi, markaa halkee tegi? Baadiyahanaan rabay inaan iska joogo, laakiin kuwanaan karhay aan la joogo oo waxaan rabaa inaan meeshan iskaga baxo. Wuxuu igu yidhi, ha ka welwelin, nimankan 3 cisho kadib ciidankaa uu imanaya, gebigoogana waa la qaqabanayaa. Wuxuu yidhi, arrinkan kuula soo hadlayba kanuu haa inaan kuu sheego. 3 cisho kadib ciidamadu way imanayaan, 4ta subaxnimo ayaanay soo galayaan xeradan. Waxaan kaa rabaa inaad ka baxdo meeshan 4ta subaxnimo ka hor, waayo cid kastoo la dagaaltanta ciidanku xabadda waa ay ku furayaan, cid kastoo isku dayda inay difaac gasho. Dadkan aad la joogto dhammaantood dowladdaa raadinaysa iyo kuwan kale een anigu la shaqeeyo. Kuwanna 4ta subaxnimo ka hor ayaa lasoo qabanaya aan anigu la shaqeeyo, kuwan kalena waxaan u imanaynaa 4ta subaxnimo. Waxaan kaa rabaa inaad meeshan ka baxsato oo aad gaadhigaaga qaadato, kadibna tagto meel fog, meeshaasna aynu iskugu nimaadno anigiyo adigu. Waxaan sugay habeenkii intii la gaadhayay. Markii la gaadhay habeenkii ay dowladdu soo geli lahayd nimankan meesha ay degan yihiin, waxaan toosay saacaddu markay ahayd 2:50. Kadibna waxaan message u diray ninkii taliyaha ahaa ee Sadaam. Waxaan ku yidhi, iminka ayaan meeshan ka tegayaa, anu meeshan waan ka dhaqaaqayaa, mana rabo inay dowladdu i qabato. Wuxuu igu yidhi, waayahay, iskaga teg. Waxaan ku yidhi, taleefankaad ii dhiibtayna taleefankiina waan iska tuurayaa, waa haddii aad ii ogolaato. Wuxuu igu yidhi, waad iska tuuri kartaa taleefankana, khayr baan isku ognahay, mar dhow baan anaguna meesha soo galaynaa. Sidii baan taleefankii ku dhigay, waan soo dhaqaaqay. Waxaan kasoo dul guuray nimankiiyo hurda. Gawaadhideedu waxay yaaleen meel buura oo taag ah. Deetana waxaan isku dayey inaan gaadhigaygii halkaa kasoo taraariyo. Waan soo riixay. Markaan waxoogaa soo socodsiiyey kadibna waan dhex galay oo waxaan dhaqaajiyey isagoo aanan shidin. Markaan is arkay inaan nimankii ka fogaaday oon u jiro in aada ayaan gaadhigii istaaray. Kadibna waa aan dhaqaajiyey, dib ma soo eegin. Wixii dhacay war uma hayo, nimankii in la qaqabtay, in la laayay, inay ciidankii meeshii yimaadeen, wax allaala waxaan war ka hayaay ma jirto. Sidii aan u socday, u socday, u socday, waxaan socday masaafo intee leeg. Aakhirkii waxaan arkay inaan u dhowahay xuduuddii waddankii kale ee aan tegayey. Waxaan soo saartay khariidadii. Waxaan ogaaday inaan in yar u jiro xuduuddii, laakiin anigu ma rabo inaan xuduudda toos uga galo oo ay ciidamadu i qabtaan, lana ogaado inaan ahay ninkii baxsadka ahaa ee ninka dilay. Kadib anoo bartii taagan oo khariidadii eeganaya ayaa waxaan u dhaqaaqay dhinacii ay ii tilmaamaysay khariidadu inaan ka galo magaaladaasi. Waxoogaa markii aan socday mise waxaaban arkaa gawaari igu soo socda xaggayga. Kadibna waa ay istaajiyeen nimankii gawaarida watay. Anu waxa aan moodayay inay niman ciidana yihiin. Waxaan is yidhi, khalaas, waa lagu qabto, way kuu dhammaatay.
Gaadhigii bay kasoo degeen. Markay kasoo degeen ayaa waxaan arkay gawaadhidani inayna ahayn kuwii ciidanka, waayo waqtigaasi meesha siigo badan ayaa ka dhacaysay. Waxaa kasoo degay niman aan dareys xidhnayn. Waxay igu yidhahdeen, "Halkeed ku socotaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waddankanaan rabaa inaan galo." Markaasay yidhahdeen, "Waddankan waxaad rabtaa inaad iska gasho uun?" Markaasaan ku yidhi, "Dee maxaad iga rabtaan? Halkaasaan u socdaaye." Waxay igu yidhaahdeen, "Waxaanu kaa rabnaa inaad lacag intaa leegna siiso, amase gaadhigaaganaad na siinaysaa." Waxaan ku yidhi, "Lacagta intaa leeg anigu ma haysto." Waxaan is idhi, gaadhigana waad u baahan tahay, waxaad galaysaa waddanaad qariib ku tahay, meelaad seexata ma haysatid, gaadhigana waad dhex seexanaysaa, maxaad samaysaa? Kadibna waxaan is idhi, qushi gaadhigan iska sii mar haddaanad lacag haysan, nimankani ha iska kaa sii daayaane. Nimankani waxay haayeen niman tuuga ah sidoo kale. Waxaan ku yidhi, "Waan idin siinayaa gaadhigoo waan ogolahay, laakiin anigana mid iga ballan qaada. Waxaan rabaa inaad magaalada i geysaan oo markaad magaalada i gaarsiisaan aad iskala soo noqotaan gaadhigan." Waxay igu yidhahdeen, "Waayahay." Kadibna mid baa soo koray oo gaadhigii kaxeeyey. Siday ii wadeen ay kolba buuro iga daba bixinayeen, u soconnay, u soconnay masaafo dheer, waxay magaaladii iga soo geliyeen meel kale. Markii ay magaaladii sidaa ii dhex keeneen ayay igu yidhahdeen, "Deg haddaba." Halkii baan kaga degay, iyaguna gaadhigii waa ay qaateen. Anigu sidii anoo u dhex socda magaalada oo qariib ku ah ayaa waxaan ku soo hagaagay halkii uu suuqa magaaladu ku yaalay. Magaaladani waa magaalo qadiimiya, laakiin waa magaalo weyn. Anigoo iska socda ayaa waxaan la kulmay nin odaya oo wata adeeg uu kasoo qaatay suuqa uu kasoo adeegtay. Kadibna waan salaamay. Waxaan ku yidhi, "Iska waran?" Markaasuu igu yidhi, "Waan fiicanahay, iska waran? Waxaad u egtahay nin aan waddankan u dhalan," buu igu yidhi, "musaafira." Waxaan ku yidhi, "Haayo, musaafir baan ahay." Kadibna waa uu iga naxay xaaladan ku sugnaayo. Wuxuu igu yidhi, "Inakeen, waan ku marti qaadayaaye." Kadibna waa uu i kaxeeyey. Markaan gurigiisa gaadhnay buu albaabka gargaraacay. Waxa naga furay inan uu dhalay oo meelaha 17 sano jira. Kadibna inankiibuu ku yidhi, "Fadhiga fur." Fadhigiibay fureen, halkiibaan fadhiisanay. Cuntaa la ii keenay. Odaygiibaa ii waraystay, "Halkeed ka timiday? Halkeed saad u socotay?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan ka yimiday magaalada caynkaa iyo caynkaasa. Waan da' yarahay, laakiin haddana waxaan meeshan u yimiday inaan shaqaysto. Waxaan rabaa inaan noloshayda meel ka soo saaro." Wuxuu igu yidhi, "Waad wanaagsan tahay." Waxaan ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa inaad suuqa i geyso oo aan shaqo bartaa ka raadsado. Waxay dooni shaqadu ahaatee, muhiimaddu waa inaan quutal daruurigan cunayo maalinkii uun aan ka soo helo." Wuxuu igu yidhi, "30 daqiiqo kadib suuqaynu tegaynaa, waxaanan kuu geyn nin odayo oon garanayo." Waanuse soo raacnay. 30kii daqiiqo kadib waxaan nimidnay suuqii. Suuqu waxa uu u samaysnaa midi wuxuu ahaa suuqii qadiimigii, qaybna waxay ahayd suuqa cusub. Odaygani markaa meheradaha waxauu ku lahaa suuqa qadiimiga. Suuqaasna wuxuu ku lahaa meherado aad u tiro badan. Meesha waxaa ku yaala meheradihii khudradda, hilibka, noocyo badan oo meheradaha ku yaala. Kadibna meeshiibuu i keenay. Odaygii waxau igu yidhi, "Maxaad aqoon u leedahaad ii qaban kartaa?" Wuxuu yidhi, "Haddaad xisaabin iyo waxyaabaha u baahato, diyaar baanu ahay. Haddii xoolo la dhaqaya ay tahay, diyaar baanu ahay. Wixii dooni ha ahaadee, waan shaqayn karaa anigu. Muhiimaddu waa inaan waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo meelaan jiifsado uun ka helo." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Jiifka waxaad seexanaysaa bakhaaradaydan mid ka mida." Meesha uu ii dhiibay waxay ahayd meesha khudradda lagu iibiyo. Maalinkiina khudradda halkaasaan ku iibin jiray, habeenkiina waxaan dhex seexan jiray bakhaarada khudradda la geeyo. Odaygan la ii geeyey waxau ahaa oday da'a, laakiin waxau ahaa oday caafimaadkiisu iska fiican yaho, iska shaqaysanaya. Maalin maalmaha ka mida waxaan ku yidhi, "Intaan halkan ku iibin lahayn, ka waran khudradda haddii aynu qaadno oon xaafadaha kusoo wareejino, wixii dad u baahan een suuqa iman karayni ay halkaa inagaga iibsadaan, faa'iido badanna waynu ka helaynaa." Markaasuu igu yidhi, "Haddii aad sidaa u aragto fikrad wanaagsan, inankaygiio, waa saxe, ku dhaqaaq." Kadibna waxa uu iisoo diyaariyey kaariyoone uu iisoo dul saaray miis ay khudraddii oo dhan ku shuban tahay. Kadibna waxaan bilaabay in aan kusoo dhex wareejiyo xaafadaha magaalada, ciddii khudrad u baahan ay halkaa iga iibsato. Basashii, xabuubtii, baradhadii, waxyaabaha oo dhan iyo wixii loo baahan yahay, khiyaarkii, liindhanaantii, waxoo dhanba waan iibinayay. Odayguna waxa uu igu yidhi, "Haddii aad halkaa lacag fiican ka soo saarto, waxaan kaa siin doonaa percentage aad u wanaagsan." Kadibna sidii ayaan ku dhaqaaqay. Markaa waxaan muddo iibiyaba khudraddii, waxaan arkay in ay dadku ka badan yihiin, macaamiishu inta dukaanka imanaysa ay ka badan tahay inta aan banaanka kusoo iibinayo. Sidii baan ku waday iibintii. Waxaan helay dad aad u tiro badan oo iibsada. Xataa dadkii faamiliyadii waxay bilaabeen inay iballansadaan oo yidhaahdaan, "Waqtigaa iyo waqtigaa khudradda noocaasa noo keen, waqtigaa iyo waqtigaa."
Waxaan bilaabay inaan ganacsigii sii ballaadhaba oo aan maalin kasta helo dad aad u tiro badan, oon intaan waraaqad qaato kasoo qoro waxay u baahan yihiin, waqtiga u baahan yihiin, aan alaabtii u geeyo. Waxaa jira dad aan suuqa iman karin, kadibna halkaa khudradda ka qaata. Arrintani waxay annaga noo noqotay mid wanaagsan oo wax iibkeygii kor ayaa u kacay. Odaygii yaraa fikrad kastoon u keeno waa uu igu raacayay. Wuxuu igu odhan jiray, awlaad ma lihi, xaasna ma lihi, waad ogtahay, waa keligay, wax kastoo wanaagsanood aragto inoo samee. Waxaanu noqonnay dadka ugu badan ee wax laga iibsado suuqaasi. Waxaananu yeelanay xaasidiin. Dadkii ganacsiyada kale nagu ag lahaa waxay bilaabeen inay i xaasidaan. Kadibna waxay igu direen odaygii yaraa. Waxay ku yidhaahdeen, ninkani waa uu ku dhacayaa, xoolahaagiibuu kugu dul cunayaa. Odaygii yaraa ayaa maalintii dambe markii aan u yimiday wuxuu igu yidhi, khaayin baa tahay, xoolahaygiibaad igu dul cunaysaa, waad i dhacaysaa. Kadibna waxaan fahansiiyey waraaqihii lacagta aan ku qoray oo dhan, wixii oo dhan baan fahansiiyey. Waxaan ku yidhi, wax allaala waxaan ku dhacayaa ima jirto, dadkani waa xaasidiin, way isku keendirayaan. Markay arkeen sida fiican in ganacsiga kuugu wada darteed ayay igu kaadirayaan. Odaygii markii dambe uu ila qaatay, uuna i raaligeliyey. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba si fiican ayaanu u shaqaysan jirnay. Aniguna wakhtigaasi waxaan shaqaystay lacag aad u tiro badan. Odaygii waxa uu igu yidhi, waan ku dulmiyey maalinkii, waxaana rabaa inaan anigu dejiyo guri aan leeyahay, gurigaasna adaan ku siinayaa, dadkaasoo dhanina waxay ka noqonayaan markhaati inaan adiga gurigaa ku siiyey oo aad gurigaa degayso ood adu iska leedahay. Sidii ayaanu odaygii yaraa igu siiyey gurigii. Maalin maalmaha ka mid a waxaan weydiiyey odaygii aan ku yidhi, halkee ayaan taleefon ka dirsan karaa? Wuxuu igu yidhi, waxa ku taala meel taleefanada laga dirsado wadadan dhammaadkeeda. Shilmaad yar buu i siiyey. Wuxuu igu yidhi, shilmadan qaado, kadibna halkaa gasho, kana kala hadal cidaad u baahan tahay. Laakiin shilimadan yar in badan kuma haynayaan, hal daqiiqo oo hadaluun inay ku hayaan baa laga yaabaa. Waayahay baan ku waan soo dhaqaaqay. Intii aan jidka sii socday oo dhan waxaan ka fikirayay, yaad la hadashaa? Ma hooyadaabaad garaacdaa? Ma walaalkaabaad garaacdaa? Yaad garaacdaa? Waxaan is idhi, haddii aad hooyadaa la hadasho, bilay ciidamadu dhegaysanayaan taleefankiina oo lagu qabtaa. Kadibna waxaan is idhi, waa inaad la hadashaa saaxiibka. Waxaan la hadlay saaxiibkay Cabdiraxmaan. Markuu taleefankii ii dhacay, uuba iga qabtayba, waa isagii. Markaasuu igu yidhi, wa ayo? Markaasaan ku yidhi, waa Saalim. Uu yaabay, halkeed martay? Waa lagu raadinayey, halkeed ka dhacday? Maxaa ku helay? Markiiba waxaan gartay inaanan lay ogaanin inaan dilkan geystay oo ay reerkayagii ceebtii iyo wixii astureen. Waxaan ku yidhi, isteji, isteji, waxaan rabaa inaan kula soo hadlay inayna cidi ogaan. Markaasuu yidhi, halkeed martay? Waan ku raadinaynay, halkeed ku maqan tahay? Markaasaan ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad hooyadii u tagto ood ku tiraahdo Saalim waa uu ila soo hadlay, uuna iska fiican yahow, caafimaad qabaa. Waxaanan kaa rabaa inayna cidi ogaan. La hadalkan aan kusoo garaacayna waxaa laga yaabaa inay tahay markii u dambaysan kusoo garaaco. Muhiimaddu waa inaad hooyaday un iga gaadhsiiso inaan caafimaad qabo oo aan nabad qabo, wax dhibaato ay haysaana aanay jirin. Maxaa ku helay? Halkeed martay? Maxaad samaysay? Maxaad la baxsatay? Su-aalahaas uu igu soo celceliyey. Taleefankii baan qaaday oo waan ku dhigay. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba, maalin maalmaha ka mid a anoo gurigaygii jooga ayaa waxaa igu soo garaacay albaabka ku yaroo 14 jira. Deetana wuxuu yidhi, nimanbaa maanta nin raadinayo, waxay yidhaahdeen nin magaalada soo galay ma jiraayo idinku cusub. Markaan weydiinay magaciisana waxay nagu yidhaahdeen Saalim. Adigana dee magacaaga Saalim lama idhaahdo, Maxamed baa lagu yidhaahdaa, ayuu yidhi kii yaraa. Kolkiiba waan gartay in aan aniga la i raadinayo oo taleefankii aan dirsaday laygu soo ogaaday ama uu saaxiibkay wargeliyey ciidamada, lana soo ogaaday goobtii aan kasoo hadlayey. Waxaan sameeyey, dharkii baan iska bedelay. Waxaan xidhay dharkii magaalada laga xidhanayay ee dhaqanka ahaa. Dharkii markaan xidhay, wejiga iyo intaana cimaamad baan iskaga duubay. Nimankii baan soo eegay, halkay joogaan baan ka yar markii hore ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, suuqay dhex wareegayaan. Markaan nimankii arkay waxaan gartay inaanan nimankan garanayn. Saddexdan nin ee i raadinaya waxay u tageen odaygii aan la shaqaynayay. Kadibna waa ay soo wareysteen oy ku yidhahdeen, ninkani imise bilood buu kula shaqaynayay, halkuu ka yimiday? Waxyaabahaasay weydiinayeen. Gurigaygii kumaa noqon oo waxaan is idhi, kolleyba waa lagu raadinayaaye, haddii ay nimankani gurigaagii tagaan waa ay kusoo qabanayaan. Waxaan bilaabay inaan nimankan dabagalo oon eego kolba halkay marayaan. Nimankani waxay ku labisnaayeen labiska magaaladan laga xidho, laakiin waan garanayay wejiyadooda inaanay u dhalan meeshan oo ay ka yimaadeen wadankii aan anu u dhashay. Waxaan gartay nimankani inay dowladdaydii ka socdaan, rabaana inay ii dhiibaan dowladda. Gurigaygiina maan tegin, meheradiina maan tegin. Waxaan bilaabay inaan nimankan daba socdo Oo meel fog aan ka ilaaliyo kolba halkay marayaan, aan isqariyana ilaa iyo intay nimankani ka baxayaan magaaladan ee ay ku noqonayaan waddankayagii. 30 daqiiqo kadib kolkiiba waxay tageen gurigaygii. Waxaan ka arkayaa meel fog. Gurigiibay gargaraaceen, way hor joogeen, hor joogeen intee in leeg. Markii cidi ka furi weyday kadib waa ay soo dhaqaaqeen. Markii ay ka soo dhaqaaqeen haddana waxay u soo kaceen xaggii suuqa. Waan daba socday, mise hal mar mid kamida ayaaban waayey. Laba keli haata oo socda ayuunbaan arkay. Labadii baan daba galay. Waxoogaa markaan labadii daba socday, maxaaban ku war helay mid kamida nimankii oo ahaa kii aan la'aa waabuu i daba joogaa oo uu i qabtay. Markii uu xaggaa dambe i qabtay, kolkiiba waan gartay oo waxaan idhi, "Khalaas, waa lagu qabtay, way kuu dhammaatay." Wuxuu igu yidhi, "Waryaahe, maxaad naga daba socotaa? Maxaad se naga daba ilaalinaysaa?" Intaan saa u eegay ayaan aamusay. Wuxuu igu yidhi, "Saalim baa tahay, sow maaha?" Nimankii kale u yeedhay, "Kaalaya, kaalaya, waan helay ninkii, soo orda." Halkiibay kuwii kalena soo ordeen. Kadibna waa laysoo qabtay. Waxay yidhaahdeen, "Sow Saalim ma tihid?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, Saalim baan ahay." Waxay yidhaahdeen, "Waddankan waxaad ku soo gashay si sharci darra ah, waxaanan ku geynaynaa waddankaagii oon kugu wareejinaynaa." Bes, anu kolkaa waan isdhiibay. Waxaan gartay muddo dheer oo aan dhuumanayay inay tahay maanta maalinkii la i qabanayay, waxa i sugayaana uu yahay in la i dilo. Kadibna waxay igu yidhahdeen, "Inakeen, anagaa ku kaxaynaynaa, waxaanan kaaga bixinaynaa waddankan dariiqa tahriibka." Markaasaan ku yidhi, "Sabab markaa aad iiga bixinaysaan oonad iiga saarayn meelihii caadiga sharciga ahaa?" Waxay yidhaahdeen, "Haddii aan anagu meelaha sharciga kaa saarno oon ku marino xuduudda caadiga ah, waa lagu qabanayaa. Annagana ma aha dadka ku ciqaabaya ee waxay noqonayaan iyaga. Markaa sidaa darteed annaga ayaa ku kaxaynayna." Gaadhigii bay isoo saareen. Sidii ay noo wadeen waanu ka baxnay waddankii kale, waxaananu gaadhnay xuduuddii uu waddankayagu lahaa. Markii aan bartaasi joognay ayaan ku yidhi, "Idinku yaa tihiin?" Waxay yidhahdeen, "Waxaan nahay niman ciidana, waxaana naloo soo diray inaan adiga kusoo qabanno." Waxoogaa annagoo halkii taagan waxaaba soo degtay helikobter ay saaran yihiin laba nin oo ciidana. Waxaan idhi, "Khalaas, way kuu dhammaatay, waxa dhuumataba lagu qabay, muddo dhan ayaa lagu raadinayay, maantana wataa waad joogtaa." Waa la isoo saaray helikobtartii. Saacad iyo badh aanu saarnayn helikobtartii waxa ay ka degtay magaaladeedii, waxaana la igeeyey saldhiggii ku yaalay magaaladeydaasi. Kadibna waxay igu yidhahdeen ciidamadii, "Halkan fadhiiso intay ehelkaaga ku imanayaan." Anu waan yaabanahay. Su-aashan isweydiinayo waxa weeyaan, dadkani siday kugu soo heleen? Sidee lagugu ogaaday? Muddadaas dhanbaad dhuumanaysay, siday kuu heleen talow? Aniga oo bartii fadhiya waxaaba bartaa ka soo galay ninkii taliyaha ahaa ee sirdoonka ka tirsanaa ee Sadaam een ka caawiyey inay qabtaan nimankii daroogooyinka. Kadibna Sadaam baan u tagoo laabtaan geliyey, madaxaan ka dhunkaday. Wuxuu igu yidhi, "Halkeed martay? Halkeed ku maqnayd? Muddadan oo dhan baan ku raadinaynay." Markaasaan ku yidhi, "Waad mahadsan tahay inaad i caawinayso." Markaasuu yidhi, "May, adigaan kuu mahadnaqaynaa inaad na caawisay si aan u soo qabanno nimanka mujrimiinta ee ka ganacsanaya daroogada. Waxaanu kuu raadinaynay si aanu kuu abaalmarino. Waxaan kuu diray ciidamo aad u tiro badan si ay kuu soo raadiyaan, laakiin waatan maanta ay aakhirkii kusoo qabteen." Waxaan ku yidhi, "Seed igu ogaateen inaan waddankan kale ku suganahay?" Waxay yidhaahdeen, "Waxaa noo soo sheegay ehelkaagii, kadibna wayna soo wargeliyeen waxaad kala soo hadashay taleefon ku yaala waddankaas, kadibna taleefonkii baanu daba raacnay, sidaasaanu kugu soo ogaanay." Markaasaan anu is yidhi, "Khalaas, ehelkaagii waxay rabaan inaad ciqaabtan marto oo lagu dilo." Wuxuu igu yidhi, "Magacaagana waad iga qarisay, iminkaan ogaaday ina magacaaga Saalim la yidhaahdo. Waxaad saga kay dhigtay ina lagu dhaa Maxamed, soo maaha?" Waan iska aamusay anigu. Waxaan sugayaa inta jeelka la igeynayo, la iguna xukumayo dilka. Mise waxoogaa markii aan halkii fadhiyey waxaaba soo galay hooyaday, walaalkay iga weyn iyo aabbahay. Hooyaday baan ku orday, way igu dhegtay, madaxaan ka dhunkaday, lugahan ka dhunkaday, gacantaan ka dhunkaday, way ooyday, ilmadaasaa uga daadanaysaa. Aabbahayna wuu aamusan yahay, saasunbuu noo eegayaa. Walaalkaybaa igu yidhi, "Icafi Saalimow, icafi." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Icafi, anaa kuu sheegi doonee." Waa uu igu dhegay. Walaalkay waxau ku celceliyaa kelmaddii icafi. Markaasaan ku yidhi, "Maxaan kaa cafiyaa?" Waan ka naxay walaalkay iga weyno ooyaya markaan arkay. Markaasaan ku yidhi, "Maxaan kaa cafiyaa? Wax kastood ii qabateen waan idiin mahadnaqayaa, adig iyo adeerkay, maadaamood iga badbaadinayseen markii hore in la i dilo." Wuxuu igu yidhi, "Saalimow, ma garanaysaa habeenka aad ninka islayseen qofkii dhintay ninkaa ma uu hayn, nin kale ayaa magaalada lagu dilay oo isaguna dhintay, laakiin ninkii meeshii uunbaa laga qaaday ee wax dhibaato oo gaadhay ninkii ma ay jirin. Annaguna maalinkaa aad halkaa ka dhaqaaqday guriga adeerkay ilaa maanta waanu ku raadinaynay, meel aananu kaa raadinina waa meel aan jirin. Xataa ciidankaanu soo wargelinay inay baadhitaan kugu sameeyaan oo lagu soo raadiyo." Wax aan ku hadlaan garan waayey. Maan farxaa mise waan murugoodaa? Muddada intaa leegeen baxsanayay.
Waxaan isku haystay inaan dilaa ahaa. Waxaan ka cararayay hadhkayga xataa. Maxaan sameeyaa? Maan farxaa oo iminka anoo la igu sheegay inaanan wax dembiya geysan? Wuxuu igu yidhi walaalkay, xataa reerkii aad inankaas ka dhibaataysay waa ay ku cafiyeen. Waxay igu yidhaahdeen ciidankii, qaladaad aad gashay way jiraan oo waxaad ka baxday waddankeenii, waxaana tahriib ku gashay waddan kale oo si sharci darra ah, laakiin laguma xukumayo maadaama dowladdaadii caawisay una qabatay wax aad u weyn. Anigii waan yaabay, waxaan is idhi, waxani ma runbaa mise waa riyo? Laakiin aad baan u farxay inaanan ahayn dilaa, aanan qofna dilin. Kadibna waxaa dhacday, walaalkii wuxuu igu yidhi, ma garanaysaa maalinkii meeshii aan kulahaa han tagno oon fadhiisanno anigiyo inadeerkay, meeshii dabbaa ka kacay, kadibna waxaa ku gubtay nin. Waxaa jira wax aad moodayso inuu shar kuu yahay oo khayr kuu noqda. Maalinka haddii aan tegi lahaa meeshaas, laga yaabaa inaan guban lahaa ama dhibaata isoo gaadhi lahayd, oo aniga iyo walaalkay iyo inadeerkayba dhibaata halkaas naga soo gaadhi lahayd. Laakiin beddelkeega waxa uu Ilaahay ii diray inaan caawiyo ciidankayga amba waddankayga say u qaban lahaayeen nimanka mujrimiinta. Qisadeennu halkaas ayay kusoo gabagabowday. Aad baad u mahadsantihiin haddaad halka nala soo gaadheen. Haddii ay qisadu idin cajabisay, commentiga noogu reeba ra'yigiina. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tihiinna, subscribe inoo saara si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.